Billahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum Sheekh Shibli iyo daadiyaha barnaamijka. Qofkii raba inuu waalidkii xajka geeyo, qasab miyay ku tahay in aabbaha uu hormariyo kadibna hooyada uu geeyo?
Alxamdulilah, maya. Haddii sida kale loo gediyaa ka mudan, kuu rabuu horgeyn karaa. Diyaargarowgoodii iyo xiisayntoodu inay kala weyn tahayna waa laga yaabaa. Midkood aad u xiiseynaya, midkood muddo dalbanayay, in midkood duruuftiisa ama caafimaad ama waxa ku xeeran ay suuragal u tahay hadda. Taasina waa duruufta la qiimeyn. Kii la horgeeyaba dhib ma laha, wax wanaagsan oo biriga waalidka ka mid a. Haddiise ay isqabtaan ay ka tegi weydo, hooyadaa la hormarinaya. Annagoo ku saleynaya nabiga sal slam, waa kii la weydiiyey: man xaqu nnaasi bixusni suxbati ya rasuul Allah? Rasuulka Ilaahay ow, si wanaagsan inaan ula saaxiibay yaa ugu xaq badan? Wuxuu yihi hooyada. Uma man buu yidhi, yaa ku xiga? Kaasaa la yidhi hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Yaa ku xiga? Aabbaha. Hooyada markii 75% la siiyey baa aabbaha 25 la siiyey. Tanna geynta xajkuna waxay soo gelaysaa nafaqaad maahe, su-aashan ay soo geliyo xusnu suxbay soo geli. In laga dalaaliyo inay isku dhac iyo isku qabqabsi dhacaanna waa si wanaagsan. Haddiise ayba ka tegi weydo oo isku qabsadaan loona wada awoodi waayo, daahirka xadiidka wuxuu tilmaamayaa hooyadaa horraysiinta mudan. Wabilahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum.